Nixon ma maqasheen? Gaalkii la odhan jiray Maraykanka ka talin jiray, madaxweynihii Maraykanka ee Nixon la odhan jiraa, buug buu leeyahay la yidhaahdo Intahazu lfursa. Buuggu qoray buuggiisa markuu Maraykan buu markaa istraatiijiyaad u dejinaya. Wuxuu leeyahay Maraykan ugama cabsanayo, buu yidhi, darba nawawiya, in nuclear weapon caalamka shuuciga ay ku dhuftaan Maraykan ugama baqaya, buu leeyahay. Walakinana, buu leeyahay, waa madaxweynihii Maraykanka, nakhsha alislaama walxarb alcaqaa'idiya alatii taqdi cala alhuwiya aldaatiya lilgarbi, buu leeyahay. Waa bug dhan oo madaxweyne waddan qorayo, istraatiijiyaadka waddanka uu ka warramayo. Waxaan ka cabsi qabnaa, buu leeyahay, dagaal diimeedka muslimiintu ay wadaan ee dhaqanka iyo identityga reer galbeedka beddelaya, buu leeyahay. Aniga kaas weeyaan, buu leeyahay, cabsidaydu, ee cabsidaydu nuclear weaponka maaha. Kii hore markuu caynkaa lahaa, Clinton baa ka dambeeyo hadlaya. Wuxuu leeyahay America waxay rumaysantahay, buu yidhi, qiyamkeedu, valueskeedu inay bini aadamkao dhan u suubanto. Walidalik waxa aan dareemaynaa, buu leeyahay, inay waajibina saaran tahay dadka inaynu isu ekaysiino. Clinton wuxuu ka fakerayaa markaa isla weynidiisa dunidu in isaga u ekaato. Sida Maraykanku u fakeray dhaqankiisa iyo caynkaasi ayaa maal iyo xoog iyo istraatiijiyaba waddanka Maraykan ku bixinaya si dunida kale ay ugu ekaato, waayo haddaad u ekaato tabac baad u noqonaysaa. Adduunku caynkaasu isku hayaa. Jaadi lxaq, Jaadi lxaq, Jaadi lxaq soo garan maysaan? Sheekh Ilazhar, sheekhdii ugu fiicnayd Azhar ee raggii ugu damdambeeyu ka mid ahaa, Ilahay u naxariistee. Jaadi lxaqna wuxuu yidhi: ina albaxtha can huwiyatin ukhraa lilumma alislaamiya khiyaanat kubraa wa jinaayat cudmaa, buu leeyahy. Baadigoobka loo baadigoobaya, buu leeyahy, ummadda muslimiinta ah identity iyo huwiye iyo shakhsiyad kale waa khiyaano weyn iyo dembi weyn oo ummaddiiyo diintaba laga galay, buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisuna wuxuu yidhi, buu yidhi, lacana allaahu man gayara binaari alard. Ilaahay rasuulkiisuna wuxuu yidhi Allah ha nacdalo ka gediya dhulka tilmaamihiisa. Waa dadkan dadka beerahooda iyo maxaa la yidhaahdaa seesaskooda iyo intooda ku guure ee un halkii la isku ogaa calaamaddu u dhaxaysa ahayd in waaga dambe aad kusoo baryayso, isagoo ay xagga kale calaamadii dhigeen ayuu Nebi Maxamed nacdalaya. Dabeetana wuxuu leeyahay rasuulkii Nebi Moxamed ahaana wuxuu lacnadalay dhulka calaamadihiisa cidda gedida. Ee bal ka warran ummad dhan dadka calaamadahooda raba inay gediyaan. Dunidu waxay idhaahdaan waxay ku jirtaa siraaci alhawiyaat. Caalamku loolan baa ka jira. Loolanku maaha xabaddan la isku dhufuto. Xabaddu waa wax fudud. Xabadda qof lagu dhintaa aakhirun baa loo diray, maaha wax weyn maaha xabaddu. Laakiin dunidu waxay isku wadaa in huwiyada la masaxo, aqoonsiga ummadi leedahay, dadnimada ummadi leedahay, jiritaankeeda in la masaxo, in lagua dhigo inaad ummad kale dayl u noqoto, dabadhilif. Walidaalik siraacu lhawiyaadka ummadaha ka dhex taagani waa mid xooggan. Ummaddii huwiyadeeda iyo shakhsiyadeeda weyda waxay noqotaa ummad dunida daba socotaan waxba ka ahayn. Ummad waliba markaa waxay tijaabisaa inay ilaaliso huwiyadaasi inaanay dhimanin. Markaasaa dhaqan iyo hidde iyo wax la wada raadceeya, markaasaa usluubulxayaa la raadceeya, markaasaa la raadceeyaa muctaqidaadka iyo ummadda tani waxay ku midoobayso. Dee basharku maaha dhagxan meel taalla ee waa dad nolol wadaaga. Nolosha maxay ku wadaagayaan? Waa inay noqotaa caqaa'id, mabaadi, afkaar, dhaqan, hidde, taariikh. Waa inay waxay wadaagayaan ay jirto. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya waxaynu inagu wax ku wadaagaynaa inay tahay. Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun maxaa lagu yidhi? Fastaqiima walaa tattabicaanni sabiila aladiina laa yaclamuun. Toosnaada baa Ilaahay ku yidhi, oo ha raacina jidka kuwa wax magaratada baa Ilahay. Ninkii Ilaahay garan waaya ama inuu wax garanaya baad u haysataa? Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Waa indhool. Indhool hadduu ku hago ka warran haddaba.
Hadaad usha indhool u dhiibto tidhaahdo nabad, ciddii rabbigeed garan weyday nolosha waa mutaxayir, wuu lunsan yahay. Waxaa Rabbi tilmaamaya marka dadku inay kala socnaadaan oo cid waliba afkaarteeda iyo caqaa'ideeda iyo mabaadi'deeda iyo aragtideeda iyo dadnimadeeda ku socnaato. Ilahi wuxuu leeyay kadalik zayannaa likulli ummatin camalahum. Qolo walba waxooda loo qurxiyo la qurux badan. Maadaama wixiisu la qurux badan yahay, waa inuu ku diriraa wixiisa inaan laga bedelin. In la qanciyo mooyaane, waa inuu ku diriraa inaan laga bedelin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala marka qolo waliba waxay rabtaa qofka arka inaad afkaartiisa usoo yaro dhowaatay ama xataa maryihiisa soo yaro xidhatay, saaxiib buu kula noqonaya. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk. Ilahay muxuu yidhi? Bal akhriya aayadda. Litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila. Ilahay wuxuu leey waxay ku dhowaaday wixii aanu kuu waxyoonay wax ka mida inay kaa weeciyaan, qayb inaad iyaga ka qaadato. Haddaad qayb iyaga ka qaadato, maxaa dhici lahaa baa Ilaahay leeyahy? Latakhaduuka khaliila, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Bini aadamku wuxuu jecel yahay inuu isu ekaado. Gaalka iminka intuu idin yimaado shaadh iyo macaws xidhee hilibgaalka cuna, waxay soconaysaa kan isku yaro qolaa tihi saxga maaha. Waayo wixii aa haysateen iyo markuu idin soo dhex galgalo waxaad tileedahay warkani wuu ka soo dhadhow yahay malaa kuwa kale.
Xamar markaan nimid waxaan idhi subax wanaagsan, oo dadka waxay igu yidhahaan mataqaan, war afkoodanaa baratee, nin fiicanaad tahay.
Bini aadamku waa iska caynka. Ciddaa cid madaahirteeda iyo muuqaaladeeda iyo dhaqankeeda iyo afkaarteeda ku dhowaata saaxiib bay ka dhigataa, way soo dhawaysataa, waxay moodaysaa inuu koox isaga la yahay. Walidalik baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ridaa, raalli ahaanshiyuu goormu imanayaa baa Ilaahay leeyahy? Markaad la mid noqotaan. Ama diversitygay sheegaan, ma ogol yihiin inagoo kala nooca inaynu wada noolaanno inta masaalixdu jirto? Laakiin raalli ma kaa yahay? May, waa ku riixaya, wuu isku dayayaa inuu safkiisa kugu daro, wuu isku dayayaa waaxid siduu u fakero, siduu u arko wax walba inuu ka mid noqoto. Wuxuunbaa rida kaamila la gaadhi karaa qofku markuu kula mid noqdo. Saaxiibkaagaad ugu jeceshahay waa kee? Waa saaxiibkaaga isku wada dareemada tiinde. Ninkaa asxaabtaada mid baa jira aad ka sii jeceshahay asxaabta kale. Sababta waa maxay? Waa ninka wax walba kula wadaaga, isku dhadhanka wax walba ka tii, adigoo inta kaleba la saaxiibi karin waa kuu sii gaar. Bini aadamku rida alkaamil waxa la gaadhaa marka uu qofka aad wax waloo ka soo fulaya baad ku qanacdo, caqiidadiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, hadalkiisa, aragtidiisa, sheekadiisa, gacantiisa, cunadiisa, wixii soo dhamay markay ku raalli geliyaan, rida kaamila baad gaadhaysaa. Yaa wixii soo dhameeyeyna raalli geliyaan? Dee Nebi Maxamedun calayhi salaatu wasalaam. Basharka inta kale akhtaa buu iska leeyahy. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy waddu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna maxay? Sawaa'a.
Wadduu waxay jeclaysteen low takfuruuna haddaad gaaloobi lahaydeen kamaa kafaruu siday iyaba u gaaloobeen, oo fatakuunuuna aad ahaataan kolkaa sawaa'an kuwo gudboonoo siman. Inaad wada gaalowdaan oo gaalnimada ku simantaan saasay jeclaan lahaayeen.
Seedaba markaa dunidu maanta dagaal bay ku jirtaa. Dagaalka kama warramayo dagaal dhaqaale, kama warramayo dagaal military, kama warramayo waxaasoo dhan. Waxaa ka warramaya dagaal afkaareed, dagaal ah bini aadamka see loo rabeeya, dagaal ah qofka la rabo in lasoo saara waa inuu shakhsiyadee yeeshaa, personalityga qofka waa inuu maxay noqdaa. Dabeetana waxaa jira maanta waxa la yidhahdo globalization, alcawlama. Maxaa la cawlamaynaya? Ma technologyga cawlamo laga dhigaya? Cid technology ina baraysa miyaad aragta? May, cidina inooma keento technology iyo cilmi iyo aqoon sare iyo waxba. Maxaa laynoo keenaa? Capacity building. Iyo imise maqasheen seminaaro Hargeysa ka socdoo la yidhaha capacity building? Capacityga lagu dhisaya waa noocma? Waa afkaar, waa lagu midabaynaya, rijigaa kugu socda, sibqat allaahigii baa kolba in lagaa rijiyeynaya ilaa aad sibqat alyahuudi wa nasaara yeelato, ilaa aad sibqaa iyaga ay yeelato. Waxa dunidu maanta dagaal ka socda ee democracy leh, ee human rights leh, ee Iminka waxa la leeyahay xuquuqda bini aadamka waa kan. Xuquuqda bini aadamku halkay marayso ma taqaanaa? Raggu waa inuu xaqa naagnimada yeeshaa. Guys, ragga la dumareeyey waa inay xaqooda helaan. Soo dunida kamaad maqal? Dumarku waa inay xaqa ragnimada yeeshaan. Gabadh ninowday oo ragga dhex boodaysa oo wax walba waa human rightska la wado. Yani adiga marka hore xuquuq baa lagugu sheegaya, alxuquuq alinsaaniya, laakiin xuquuqda afkaartay ku salaysantahay baa mushkiladda. Miyaynu xuquuqda bini aadamka diidanay? Maya, xuquuq bini aadam ma diidi kartid. Ilahay baa Qur-aanku le: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bini aadamka waa mukram, Ilahay baa karaamo siiyey, Ilahay baa xuquuq siiyey. Laakiin xuquuqda xaggee miisaankeedu saaran yihi? Kitaabkee lagu eegayaa waxa xaqa iyo waxaan xaqa ahayn? Isagu wuxuu ku leeyahay in qowmuluud la noqda oo ragga la dumareeya oo ninka la guursan karaa waa xaquu leeyahay. In gabadha la nineeyo oo ay nin noqoto oo ay xagga raganimada u booddo oo ilmaha tuurto waa xaqay leedahay. Idan ninka waxaa laga raadinayaa xaqa inuu carruur dhalo, gabadhana waxaa laga raadinaya xaqa inay carruurta iska joojiso, aanay waxba dhalin. Waa philosophy dunidu bay isku haysaa. Afkaar iyo caqaa'id baa la isku hayaa, dhaqamo iyo diimaa la isku hayaa, aragti baa la isku hayaa. Haadihi insaanku bitabcihi, insaanku dabeecadda Ilaahay u abuuray xumaa ma aqbalo. Ilahay muxuu Qur-aanka ku leeyahay fi suurati Tiin? Akhriya, "Walaqad khalaqna alinsaan", suuratu Tuun ii sheega, "Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim" baa Ilahay yidhi. Insaanka axsanu taqwiim baanu abuuray, rational, isagoo saaxiibu caqliya, waxa macquulkuun aqbali karaa. Laakiin marka la luminayo waxaa looga dhigaa wax caqliya, shaadh kale waa in la huwiyaa si uu qofku u qaadan karo. Dee Aadamba Ibliis intuu u yimi ma odhan jannadan kaa saaraya? Muxuu ku yidhi? "Shajarat alkhuldi wa mulki laa yablaa baan ku tusayaa" buu yidhi. Miyuu ku yidhi Aadanow jannada inaad ka soo baxdaa baan rabaayo ku fasahaadiyo? Aadama yeeli lahaa bay kula tahy. Dacankaa lagu yidhaha moo yeelay, laakiin wax kaluu u dhoodhooba oo ah shajarat alkhuldi iyo mulki laa yabla iyo wax kalaa ku tusayaa buu ku yidhi. Insaanka insaanna lama yidhaahdo xoolow, laakiin xoolanimadaa la ammaanaa, magac kale loo bixiyaa. Waa in wixii la ibaaxiyada inaad xayawaanka u ekaato, inaad qayd yeelanin, wax ku xidhaaba inaanay jirin, inaad saa xoolaa u fakerto, waa wax liita. Laakiin insaanka sidaa looguma tilmaamo. Waxaa la yidhaha waa xorriya, rightskaagaad ayaad isticmaalaysaa, xorriyadaada. Ma cid kalaa rabta inay xorriyadaada taqyiidiso? Waa inaad xorriyadaada wax ku doorataa, xorriyadaada caynkan, xorriyada caynkan. Xorriyada sida lagugu wadaa waxa laga dhigaya maxay lagu naagaystaa inay xorriyo tahay. Haddii aad rabto naag noqo, waa xorriyad, aragtidaadaad matalaysaa. Idan ayuha alikhwa, caalamku maanta wuxuu ku jiraa maxay? Loolan loogu jiro identityga iyo shakhsiyaadka bini aadamku muxuu noqonayaa. Sidaa awgeed dhallinyarada muslimiinta ee dambe waxaa ka muuqda madaahir dacfi shakhsiya, muuqaallo muujinaya inay shakhsiyaddoodii liidato, muuqaallo muujinaya muctaqadkooda iyo afkaartooda iyo suluugoodu inaysa soo khilaafayaan. Waa muuqaalle naxdin leh runtii, laakiin waa muuqaalle aanay u fiirsanin. Markaad aragto shabaab muslimiina oo ku faanaya afkaar cid kale leedahay, dhaqamo cid kale leedahay, hidde cid kale leedahay, maalmo farxadeed oo cid kale leedahay, u dabaaldegaya, ku faraxsan, waa maxay? Waa qof dhawabaan lagu sameeyey, waa la maydhay, waa maskhi, waa qofka shakhsiyaddiisiiyo maydhmaysa, laakiin waxay u maydhatay isagoo aan ogeyn. War ninka waalan ku daya cidina kuma odhanin, laakiin mid waalan oo kaleoo xashiishadda caboo heesaa la keenay oo codkiisa malaayiin ku dhaliya, laakiin raama leh oo haylya xidhan oo maradu googo'an tahay oo bira xidhan oo dhagaa dalooshaday oo timaa badh xiiray. Markaasaa lagu yidhi ha huwa shakhsiya. Laguma odhan waa nin waalane ku daya, waxaa lagu yidhi star, waa xidigaha dunida xidig ka mida. Bob Marley baa la yidhaha, waa xidig. Bob Marley miyaad nin waalan u taqaanin? Maya, waa xidigda isagu, ileen wuxuu leeyahay astaamihii la ammaanay oo dhan. Idan ayuha alikhwa, waxaan tilmaamayaa waxa weeyaan inaad shakhsiyad yeelataan, shakhsiya qawiya, personality, inaad qof noqoto damiir leh, dadnimo leh, qof ah muctaqadkiisa ku faanaya, dadnimadiisa ku faanaya. Waa inay kufaan gelisaa inaad qof muslim oo Soomaaliya tahay.
Qof muslima oo Soomaaliya inaad tahay waa inay wax lagu faano kuu noqotaa, wax laga faano waa inaanay kuu noqonin. Inaad muslimnimadaada qarsato ama soomaalinimadaada qarsato ama dadnimadaada qarsato waa wax liidinimo ah. Waa inaad waxaad ku faanaysaa uu noqdo inaad qof muslim oo Soomaaliya tahay. Taasi waxay keensanaysaa marka inaad la mid noqonin kuwuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Mararka dacfi iimaanigii uu dhaco ee dadka iimaankooda uu daciifo, waxa ku dhaca waxyaabo badan oo isbeddela ah. Gabadhii muslimadda ahayd oo isa sii beddelaysa, inankii muslimka oo isa sii beddelaya, dhaqamadiiyo la beddelayo, waxaasoo dhammi waxay la mid yihiin tuu nebigu leeyahy: "Latatabicanna sunana man kaana qablakum." Waxaad raaci doontaan, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhaqamadii kuwii idinka horreeyey. Taaka taako iyo dhudhun dhudhun baa u raaci doontaan, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xataa hadday galaan, buu nebigu yidhi, god masalugalay. Masalugalayda sooma taqaaniin? Masacagalay, masacagalayda ta yaryar baa dabka la yidhaahdaa, tan waaweyn waral baa la yidhahdaa waddankiina degan. God masalugalay hadday galaan, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, latabactumuuhum, waa ka dabagelaysaan. Mithaalkani waxa uu tilmaamayaa shay. Shayguu tilmaamayaa waa maxay? Haddaad si fiican ugu fiirsato, godka masalugalay waa meel madow oo yaroo qurhmuun, soo maaha? Meel la gala miyay ti? Meel wixii gala laga daba gala miyay ti? Yani wuxuu tilmaamayaa indhala'aan baad waxaa u qaadanaysaa. Waxaad qaadanaysaa adigoo aan soo marin maxay? Almisfaat alcaqliya. Caqligu waa shaandho, afkaarta iyo aragtida iyo waxa lagu reebaya lagu shaandheeya. Muctaqadku waa shaandho, waxa lagu sheegaya lagu shaandheeya. Wixii lagu sheegaba lama qaato. Wixii TV ka soo baxay iyo wixii jaamacad lagu dhigay iyo wixii la sheego dhan lama cabo, ee waa la iska safeeyaa. Marka la safeeyo maxaa soo baxaya? Wax wax anfaca iyo waxaan wax anficin. Waxaan wax anficin waa la iska daadiyaadhe. Shaandhada waxaa loo samaystay maxay? Markaad wax hufaysa maxaa wax loo hufaa? Waxa aad is leedahay markaa ku anfici maayo inaad iskaga reebto. Haddaad shaandhada marin weydo, wixii ku soo mara maxaa soo baxaya? Inaad indhala'aan u liqdo. Waxaa laynoo adeegsaday waxaa shakhsiyadda liidinaya waxa weeyaan caqiidadeenniyoo daciiftay, ceelashii cilmigoo la sumeeyey, yacni wixii cilmiya iyo wax kalaa la isku qasay. Jaamacaadka waxa lagu dhigaa ma wada aha cilmi, qayb badan baa ah tadwiibka waxa lagu sameeya. Walidalik buu axad alculamaa Hindiya baa wuxuu yidhi Fircoon caqli xumadiisii buu yidhi. Fircoon buu leeyahay caqli xumad. Fircoon xukum qaatay muxuu aha markii la yidhi boqorka kursigaaga nin yaroo reer Banu Israa'iil ee kaa turi doona, sixaradiisi iyo wixiisii markay u yidhaahdeen, xukun buu qaatay reer Banu Israa'iil inaanay inama dhalin, soo ma ahayn? Wuxuu yidhi wixii carruur ay dhalaan dila. Dabeetana wadaadkani wuxuu leeyahay caqli xumada Fircoon buu yidhi, bal intuu reer Banu Israa'iil carruurtooda leynayey muu kulliyada u fura buu yidhi, kuwaasun baaba dhalaalin lahay oo caqligooda bedeli lahay. Yani wuxuu ka dhigayaa kuliyaadku inay yihiin maxay? Meel lagu dhalaaliyo cuquusha dhallinyarada. Kuliyaadka jaamacaadku waa meel cilmiga lagu barto, isla markaana waa meel maqaarka la iskaga siibo, harag cad la isugu yeelo. Saa ma u fahmi karaysaa? Yacni waa tasmiim aabaari almacrifa. Waxaa la sumeeyey ceelkii biyahee cilmiga laga dhuran lahaa ayaa la sumeeyey. Waa saytarada caalamiga ee thaqaafadan ee TV leh, telefishon leh, maxaa la yidhaha, shaneemo leh, warbaahin leh, jaraa'id leh, afkaar la faafinayo. Waa afafkan kale ee la faafinayo. Afgaaleedkana maanta laga dhigay. Maanta Hargeysa ninka jooga hadduu dhowr midho Ingiriisiya sheegi kari waayo, u arkaya inuu dadka ka dambeeyo. Wadaad iyo waabiinba isku dar laga dhigay, luqada Carbeedna laga dhigay luqadii diinta ee Rabbi uu kitaabkiisa kusoo dejiyeyna wax iska Carab baa ku hadasha, dhagacas bahalay leedahay. Waa khuraafaadka la isu soo ee ummad walba la isku dayay in qowmiyad dambe loo yeelo iyo huwiye kale. Dhulkaa la qodaa, maxaa laga qodaa? In awowyadaadii hore ay caabudi jirtay wax lagu soo saaray iyo meelaha la qodqodo la yidhaha dhaqankiini iyo hidiinni waa kan.
Masaarida Fircawnna iyo waxbaa loo qodaa, Turkiga Tawraaniyiin iyo waxbaa loo qodaa, Ciraaq Mesobotamiin iyo wax, Shaam Finiqiyiinta iyo waxbaa loo qodaa. Cultural baa laleeyahay, aathaar baa la qodayaa. Aathaartoo dhami way diinta lagaaga saaro. Waa in lagu yidhaha abtirsiintaadii hore halkay gashaa. Iminka innaga Baargaal iyo meelahan baa laynoo qodaa, soo maaha? Abtirsiin hore laynoo raadinayaa, awoowiyadii hore meesha degi jiray waxay caabudi jireen. Waxaa la mida tamsiikha laynagu wado istiqtaab ilmar'a almuslima, gabadhan muslimadee la sii wado une xaggan loo wado ilaa dee imika waa maqlayseen distooradan Soomaaliya loo samaynaya, waxa ka kooto dumarka ha la siiyo 30%. Distooradooda maxay ugu qori waayeen 30% dumarka ha la siiyo? Hadday wuxuu wax wanaagsan tahay, Maraykanku muxuu u qoran waayey distoorkiisa 30% ha la siiyo? Hadday wax wanaagsan tahay, muxuu u qoran waayey Ingiriisku 30% ha la siiyo dumarka? Maxaa Faransiisku u siin waayey? Duwal aluruba algharbiya maxaa loogu qori waayey dasaatiirtooda 30% ha la siiyo? Kuma jirto. Tii loolantaa way soo gaadhaa, laakiin kuma jirto. Maxaa keenay ummad in la yidhahdo ilowba ilow intaasi waa inay dumar noqotaa? Maxaa capacity-gan dumarkaa la xaqooda la dumeeyey, dumarkaa caynkan la yeelay, dumarkaa caynkan la yeelay, oo rag madluumiini meesha ma joogaan miya? Ama masaakiin ama dad baahan ama caynka. Taa macnaheedu maaha in Islaamku leeyahy dumarka hala dulmiyo. Islaamka Ilaahay baa xuquuqda bixiya, ragguna ma bixiyo, dumarkuna ma bixiya. Haddaynu Ilaahay raacno, Ilaahay baa cid walba xaqeeda siiya. Idan dumarna ma soo xadgudbaya, ragna ma xadgudbi karo. Waa xuquuq haabita oo Rabu samaawaati walardi uu bixiyo.
Waxaana la siiyey naagta haddii la furo xaqaan leenahay, haddaan dhala xaqaan leenahay, haddii odagayga dhinto xaqaan leeyahay, haddaan dhaxal leeyahay xaqaan leeyahay. War waxaasaabana qanciyaye oo waxaa la yidhi jannadana waxaa lagu galaa raggaaba lagu galaa haddaad raalliya noqotid.
Shakhsiyada muslimkii markaa kow waa shakhsiya iimaan iyo itmi'naan leh. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waa shakhsiyo nolosha raalli ka ah oo sugan oo Ilaahay jidkiisa raalli ka ah, hadday waxaysatay iyo haddaanay waxaysanba, oo aan qaliq iyo idraab iyo xayraan iyo wareertoona ku jirin. Radia allaahu canhum waraduu canhu. Haye, dalika liman khashiya rabbah. Cid kastoo Ilaahay ka cabsatana wow leedahay arrinka kan. Rida cajaba liamri lmu'min buu nebigu tilmaamayay. Arrinta mu'minka yaab bay leedaho, hadduu waxaysta iyo haddaanu waxaysan mar walba waa qof faraxsan oo degan. Shakhsiyada muslimkii markaa waa shakhsiyo haabit oo aan tagayur ku dhicin, waa shakhsiyo hanuunsan oo Ilaahay jidkiisa haysata. Qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin yahdi bihi illahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Simaadka iyo calaamaadka ilahayd shakhsiyada islaamiga in badan kama warramin, muqawamaadka ilahaydna in badan kama warramin, laakiin waxaan warkayga u badiyey inaan tilmaamo inay tahay maxalu lmacraka bayna adduwali waalumam, inay tahay shakhsiyaadka sida loo qaalibkeeda loo samaynayo.